Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay wejiga labaad ee mashruuca horumarinta xeebta Batalaale. Mashruucan oo laga dhagax dhigay xeebtaasi ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'adaha laamaha dowladda. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha dhulka ee dowladda hoose iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta oo labadaba faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay degmada Berbera.
Phase-ka labaad oo ka kooban laba qaybood. Qaybta koowaad waxay isugu jirtaa meel loogu talagalay youth area and sport, meel carruurtu ku ciyaarto, leh garoomadii, leexooyinkii. Waxaa kale oo ku jira shade structure, meel hadhag loogu talagalay inuu qofku markuu badda ka soo baxo uu ku nasto.
In badan baa carabka lagu celceliyey mashruucaasi u fashilmay iyo waxa weeyaan waxbaa la musuqmaasuqay iyo meel baa wax la mariyey. Cid aan xog badan haynin baana wararkaas inta badan bulshada usoo tabinaysay. Maanta waxaan leenahay wejigiisa labaad wataa laga dhagax dhigayo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu ka mid ahaa mashaariicda waaweyn ee degmada Berbera ka socday sanadadii u dambeeyey, islamarkaasina wax weyn ka tari doono dhinaca dalxiiska iyo bilicda.
Mashruuci weynaa oo iiga ka mid ah inaan wejigiisii labaad maanta dhagax dhigi doono, oo runtii wax weyn kaga beddelaan doono intii hore aynu aragno, insha Allahu. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa tifaldhima lama tuso. Kulle markuu wuxuu israacaan ee wada dhamaystirmaan bay si fiican u muuqanayaan, laakiin iminka mar badan baa ayaa soconaysa. Waxaan aad ugu faraxsannahay in mashruucan ay ilaaliyaan, ay kontaroolaan dhammaan wasaaradaha shaqada ku leh ee heer qaran iyo dowladda hoose, injineeradoodu, kuwaasoo dhammaantood ay dabagal ku hayaan contractorka ama qandaraaska qofkii qaatay oo lagu dabagalo shaqadaasi inay shaqadii uu qandaraas ku qaatay inay sax ku tahay. Waxaan insha Allahu rajayn doonaa maalin dhow inaynu arki doono wax wajiyadeena aan hore aan u arki jirin oo magaalada ku soo kordha, weliba qaybta dalxiiska ee beach frontka badda Batalaale ku soo kordha.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna soo dhoweeyey mashruucaasi ugana mahadnaqay dowladda hoose iyo hay'adaha kala shaqaynaya.
Maanta halkan waxaan dhagax dhigaynaa wejigii labaad ee mashruucan Batalaale ka socday, oo runtii ah mashruuc aad u qiimo badan xagga bilicda magaalada iyo dalxiiskaba. Mashruucaas oo wejigiisii hore imika uu gabagaboobay, maanta aan dhagax dhigayna wejigiisii labaad. Runtii si qiimo leh ayuu kii hore u dhammaaday, kana waxaan rajaynaynaa inuu sida loogu talagalay ku dhammaado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii mashruucaasi uu uga hirgeli lahaa degmada Berbera.
Mashruuca runtii waa mashruuc weyn, dhinacyo badan oo ka kooban yahay. Saaka aad baan u faraxsan inaan dhagax dhigayno. Wixii dambena waxaanu bulshada reer Somaliland ama bulshada gobolka Saaxil ama bulshada degmada Berbera aan u ballan qaadaynaa wax qurux badan oo wanaagsan in halka loogu yimaado. Waxyaabaha ugu badan ee dalkeena ku dayacan waxaa ka mid ah xagga dalxiiska. Haddii maanta mashruucaas inoo horgelo, inoo wanaagsanaado, runtii waxaa imaanaya dalxiisayaal fara badan, dad badan baa nagu soo dhiiranaya.
Mashruucan horumarinta xeebta Batalaale oo isagu ah mashruuc weyn ayaa bilihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay gudaha magaalada Berbera, isagoo iminkana la bilaabay wejiga labaad ee qurxinta xilliga badda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.